Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa telefishinka qaranka Soomaaliya. Kusoo dhawaada warka habeen. Qodobada wararkeenana waxaa qeybka wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa dalka dib ugu soo laabtay ka gadaal safar 4 cisho qaatay oo ay ku tageen dalka Imaaraadka Carabta. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa Muqdisho ku qaabilay agaasimaha fulinta guddiga sare ee Bankiga Adduunka ee u qaabilsan Soomaaliya. Doorashada afar kursi oo ka mid a mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta lagu doortay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Qodobada kale ee wararka dibaddana waxaa qeyb ka ah madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa sheegay in la dilay hogaamiyihii kooxda Daacish iyo madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo gaaray dalkaasi Ukraine. Intaasi daawadayaal waxay ahayeen qaar ka mid ah qodobada wararka telefishinka qaranka Soomaaliya. Iminkana iyagii oo faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay ka gadaal safar qaatay 4 cisho oo ay ku tageen dalkaasi Imaaraadka Carabta. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble iyo wafdi uu hogaaminayay ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib socdaal 4 cisho qaatay oo ay ku tageen dalka Imaaraadka Carabta. Ra-iisul wasaaraha inta uu joogay dalka Imaaraadka Carabta kulamo kala duwan ayuu la yeeshay madaxda ugu sareysa dalkaasi, waxaana socdaalkiisa uu ku qotomay horumarinta xiriirka iskaashiga Soomaaliya iyo Imaaraadka, fududeynta fiisooyinka dadka Soomaaliyeed ee u safra dalka Imaaraadka Carabta, dhoofka xoolaha Soomaaliyeed ee loo iibgeeyo dalkaasi, gurmadka loo fidinayo dadka Soomaaliyeed ee abaaruhu saameeyeen iyo qodobo kale oo khuseeya gobolka Geeska iyo xiriirka labada dal. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa maanta Muqdisho ku qaabilay agaasimaha fulinta guddiga sare ee Bankiga Adduunka u qaabilsan Soomaaliya. Kulanka kadib waxaa faahfaahin ka bixiyey kulanka wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waxaan salaamaya dadka Soomaaliyeed ee halkan naga daawanaya. Waxaa sharaf weyniya maanta inaan war idinka siiyo shiri yar oo kooban oo aan maanta oo dhan shirini runtii oo aan la lahayn agaasimaha innagayna qaabilsan Soomaaliya qaabilsan iyo 22 waddan oo kaloo Afrikaana Banka Adduunka, Tofilia oo halkan garabkayga fadhiya, oo halkan Soomaaliya u yimid in lasii xoojiyo cilaaqaad ka dhexeeya Soomaaliya iyo Baanka Adduunka. Si aad u ogtihiin, Baanka Adduunka iyo hay-adda lacagta adduunku si weyn bay inoo soo garab qabatay sanadihii ugu dambeeyey, gaar ahaan shantii sana ugu dambeysay. Arrintii deyn cafinta inaga soo shaqeeyeen, mashaariic fara badanna way noo keeneen. Waxaa maanta markaa Tofilia halkan u yimid waxa weeye inuu sii xoojiyo cilaaqaadka inaga dhexeeya, inuu sii xoojiyo. Waxaa la socday tiim kale oo World Banka ka socda, Banka Adduunka ka socda. Waxaa la doonayaa in arrinta sida aan u wadno aanay iska bedelin ayay inagu dhiirinayaan, inagu boorinayaan. Waxa ay doonayaan in lacagihii layna siiyey sanadkii ina dhaafay, imika labadii sano ina dhaafay runtii, oo ilaa 2 bilyan gaadhaysa sida maanta aan isla garanay, inay sii korodho. Si ay sii kordhi kartaana waxa weeye in nidaamka maamulka maaliyadda sidaa uu yahay aan laga bedelin, sidaa uu yahay ku socdo, in isbeddelka maaliyadda la sameeye wanaagsan sidaa lagu wado, in miisaaniyadda sidaa u socoto ay u socoto, iyo in lasoo dhammaystiro sida ugu horeysa ee ugu dhaqsaha badan leh doorashooyinka socda.
Doorashada afar kursi oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta lagu doortay magaalada Dhuusamareeb. Sida faahfaahinta warkaan uu Dhuusamareeb kaga soo diray waryahana Bashiir Xiire.
Dardargelinta hanaanka doorashooyinka lagu heshiiyey iyadoo la tix raacayo ayaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug lagu qabtay doorashada afar kursi oo ka mid noqonaya golaha shacabka baarlamanka 11aad. Kuraasta maanta lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ayaa kale ah Hob 139 oo ay ku tartameen Cabdisamad Macali Maxamuud iyo Xamdi Cali Diiriye. Hob 049 waxaa ku tartamay afar musharax oo kale ah Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow, Cabdulaahi Cabdi Guutaale, Jamiile Cali Xayle, Cabdinuur Ciise Xiirey. Hob 051 waxaa isna ku tartamay Maxamed Geedi Cawaale, Xuseen Maxamed Nuur. Hob 061 waxaa isna ku tartamay Dayax Axmed Cumar, Cabdulqaadir Abuukar Cabdi. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Galmudug Maxamed Daahir Guuleed ayaa ku dhawaaqa natiijada afarta kursi ee maanta lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug.
Maanta oo taariikhdu tahay 3dii bishii labaad 2022, guddiga doorashada Galmudug wuxuu qabtay afar kursi oo nambariskoodu kale yihiin Hob 139, Hob 049, Hob 051, Hob 061. Kursiga koowaad oo nambarkiisu yahay Hob 139 waxaa isu diiwaan geliyey Cabdisamad Macalin Maxamuud Xasan iyo Xamdi Cali Shire. Waxaa intaan codbixintu bilaaban tanaasulay murashaxa Xamdi Cali Shire. Waxaan hab gacantaaga ugu codaynay murashaxii soo haray, Cabdisamad Macalin Maxamuud, wuxuuna helay 101 erkaa u codaysay. Waxaa u codeeyey dhammaan 101dii erko. Sidaa daraaddeed kursiga Hob 139 waxaa ku guulaystay Cabdisamad Macalin Maxamuud Xasan. Waxaan qabannay kursigii labaad oo nambarkiisu yahay Hob 049. Waxaa isu diiwaangeliyey murashaxiinta kale ah Mukhtaar Sheekh Cali Duxulow, Cabdulaahi Cabdi Guutaale, Jamiilu Cali Xayle iyo Cabdinuur Ciise Xiirey. Waxaan goobta soo xaadirin Cabdinuur Ciise Xiirey. Tartankii wuxuu ku soo dhammaaday Mustaf Sheekh Cali Duxulow oo helay 68 cod, Cabdulaahi Cabdi Guutaale oo helay 21 cod, Jamiile Cali Xayle oo heshay 5 cod iyo 3 cod oo helaawday. Kooramku wuxuu ahaa 97. Sidaa daraaddeed waxaa kursiga Hob 049 ku guulaystay Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow oo helay 68 cod. Waxaan qabannay kursigii saddexaad oo Hob 051. Waxaa isu diiwaangeliyey murashaxiinta kale ah Xuseen Maxamed Nuur iyo Maxamed Geedi Cawaale. Waxaa codbixintii ku soo dhammaatay Xuseen Maxamed Nuur oo helay 81 cod iyo Maxamed Geedi Cawaale oo helay 14 cod. Waxaa hallaabay 2 cod. Kooramku wuxuu ahaa 97. Sidaa daraaddeed kursiga Hob 051 waxaa ku guulaystay Xuseen Maxamed Nuur oo helay 81 cod. Waxaan qabannay kursigii afraad oo nambarkiisu yahay Hob 061. Waxaa isu soo diiwaangeliyey Dayax Axmed Cumar iyo Cabdulqaadir Abuukar Cabdi. Tartanku intuusan bilaaban waxaa ka tanaasulay tartanka Cabdulqaadir Abuukar Cabdi. Waxaan hab gacantaaga u codaynay murashixii soo haray oo ahaa Dayax Axmed Cumar. Waxaa dhammaan ergadii 101da ay u codaysay Dayax Axmed Cumar. Sidaa daraaddeed kursiga Hob 061 waxaa ku guulaystay Dayax Axmed Cumar. Maantana kuraastii afartan oo aan qabannay halkaas ayay noogu soo dhammaatay. Waa mahadsantiin.
Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow oo ka mid ah musharaxiinta maanta lagu doortay magaalada Dhuusmareeb maruu la hadlayay ergada wuxuu kula dardaarmay in deegaanada Ceelbuur iyo Galhareeri laga xoreynayo maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab ee muddada dheer haystay.
Rabaa maadaama marar badan baan dhaliilay, dhaliilaha aan qirsanahay inaan sheego, adduunka dhan waa laga fiirsaa oo ogahay. Annaga siyaasiyiinta ka soo jeeda Galmudug, gaar ahaan degmooyinka Ceelbuur iyo Galhareeri, dhaliilaha gaarka aan leenahay waxaa waaye in halkaas nabadiidku ilaa maanta oo haysto. Insha Allahu tacaala waxay noqon doontaa shaqada u horreysa oo laga tashado oo la isku abaabulaabinayo.
Bashiir Cabdi Xiirey, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Soo dhoweynayay Xamse Warfa oo dhowaan madaxweynaha dalka Maraykanka uu magacaabay la taliyo sare ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaani waxaa inoo diyaariyey waryaheena Yunis Duraan Cali.
Maanta waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu soo dhoweynayay laguna duceynayay Xamse Warfaa Oo madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden u magacaabay bishii aan soo dhaafnay ee Janaayo wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaas inuu ka noqdo la taliyaha sare ee dhinaca dimuquraadiyadda iyo xuquuqda aadanaha. Munaasabadan waxaa ka soo qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal, wasiiro, safiiro, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabeelle, culmo udiin, qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka, mas-uuliyiin kale iyo marti sharaf kaloo badan. Dhammaan dadkii ka soo qayb galay munaasabadan ayaa Xamse Warfaa u rajeeyey in mas-uuliyadda loo xushay Alla u fududeeyo, iyagoona u mahad celiyey madaxweynaha Maraykanka Joe Biden oo xilkan u magacaabay. Senatar Xasan Faarax Xujaal oo ka mid ah qabanqaabayaasha munaasabadan ayaa ka warbixiyey waxa uu ka yaqaana Xamse Warfaa.
Wiilkeenna soo dhoweyntiisa iyo ducadiisa waa arrin lagu farxo, taariikhdana ka gelayso Africa. Waa markii ugu horreeyey wiilka yar ee dhalinyarada ah ee asaga oo yar laga kaxeeyey, qaxootinimo ku tegay xeryaha qaxootiga, inuu awoodo oo awood u yeesho in mansabkaas oo ah ownershipka dalka Maraykanka, madaxweynihii inuu u magacaabo la taliyaha sare ee dimuqraadiyadda iyo xuquuqul insaanka inuu u magacaabo taas.
Xildhibaan Doctor Cilmi Maxamuud Nuur Xuseen Carab Ciise oo ka tirsanaa baarlamaankii 10aad ee wakhtiguu ka dhammaaday wasiirka wasaaradda warfaafinta Galmudug Axmed Shire Falagle ayaa sheegay inay garab istaagayaan Xamse Warfaa, iyagoona u mahad celiyey madaxweynaha Maraykanka.
Xamsa Warfaa oon leeyahay Ilaahay ha kugu muxuu ahay karaameeyo mansabka sida lagugu doortayna inaad ku matasho ummadda aad muxuu ahay aad muxuu ahaa ka soo jeedo iyo dalka aad muxuu ahay runtii muxuu ahay aad joogtaba iyo muxuu ahay xilkaa ballaadhan runtii iyo mas-uuliyadda weyn ee lagu dhiibay.
Qabiil iyo wax kale ee uu ku yimi runtii karti iyo ma garanaysaa hufnaan uu leeyahay uu tusay. Dalalka horumaray inta badan dadka markay xulanayaan waxay u xushaan, waxay ka arkaan danahooda iyo inuu wax tarayo, ma garanaysaa, positionkaa la geeyey. Nin aan qualified ahayn weligood meel uma magacaabaan.
Qoyskii soo barbaariyey oo waalidka ahaa na hadday nool yihiinna Allah u saa'iidiyo, hadday dhinteenna Allah u naxariisto. Asagana waxaan leeyahay mid arka inuu dad leeyahay Allah ka dhigo, darajadu hayana mid sarreysa Allah ka dhigo, talada u bixiyana ha noqoto mid dalkayga iyo dadkayga anfacda.
Ugu dambeyn, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle Siraaji Sheekh Isaaq ayaa sheegay sidan.
Soomaaliyeed meeshay joogtaba, ninka dhalinyarada ee ditoorka ah runtii wuxuu noo soo kordhiyey ammaan gooni ah. Waxay tilmaamaysaa Soomaalida inay yihiin dad muxuu ahaye hadday wax bartaan wax horumarin karo, bulshada caalamka horumartay la jaanqaadi karo. Sida hadda inta laga sheegayo walaalkeen Xamza, waxaa waaye burburkii ayuu hana qaaday oo dowladnimadii ay meesha ka baxday.
Yunus Duraan Cali, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Shirka golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Puntland ayaa maanta looga hadlay arrimaha doorashooyinka iyo wax ka qabashada abaaraha. Faafahinta warkaasi waxaa inoo soo diray waryahana Yuusuf Maxamed Maxamuud.
Shirkan golaha wasiirada Puntland ee toddobaadlaha ah waxaa toddobaadkani shir guddoominayay madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahna kusimaha madaxweynaha, waxaana ka soo qayb galay shirkani dhammaanba wasaaradaha kala duwan iyo hay-adaha dawliga ee Puntland. Waxaana toddobaadkani looga hadlay shirka golaha wasiirada Puntland qodobo dhowr oo ay ka mid ahaayeen xaaladda amni ee guud ahaanba deegaanada iyo degmooyinka Puntland, xaaladda abaareed ee ka jirta deegaanada kala duwan ee Puntland iyo heerarka ay marayso, iyo sidii looga jawaabi lahaa iyadoo laga duulayo qiimayna hordhaca ee soo baxaya. Xanuunka COVID-19 iyo saamayntiisa kala duwan ayaa qayb ka ahaa waxyaabihii looga hadlay shirka golaha wasiirada Puntland ee toddobaadlaha, kaasi oo ay warbixin ka siisay golaha wasiirada wasaaradda caafimaadka Puntland. Doorashooyinkii dowladaha hoose ee golayaasha deegaanka Puntland ee hordhaca ahaa ayaa looga hadlay shirkan golaha wasiirada iyo sidii loo dhammaystiri lahaa. Gabagabadiina golaha wasiirada Puntland ayaa ka hadlay halka ay marayso doorashada Xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee deegaan doorashadu tahay Puntland iyo sidii looga qayb qaadan lahaa dhammaystirkooda inta dhiman. Yuusuf Maxamed Maxamuud, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.
Fanaanada Soomaaliyeed ee Maryan Naasir Cali oo waqti dheer qurbaha ku nooleed ayaa maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho. Waxaa soo dhoweynta ka qayb galay Abwaan Maki Xaaji Banaadir, isagoona halkaasi ku soo dhoweeyey fanaanada. Waxa uuna sheegay inay si weyn uga faraxsan yihiin in dhowr iyo 20 sano kadib ay dalka ku soo dhoweeyaan fanaanad Maryan.
23 sano kadib, adigoo nabad qaba, caafimaad qaba, caasimadda dalkaaga hooyo, Aadan Cadde International Airport aa ka soo degti, aadaan ugu faraxsannahay. Waa lagu sugaayey, waa lagu filihayey, aadaa lagu xiiseynayey in aad timaado oy dadkaaga ku arkaan, maadaama 23 sano wakhti yar ma aha. Inkastoo wax la tirihayo taagtooda ay iska gaaban tahay, laakiin 23 sano ilmihii dhashteen, ilmihii dhaleen, maanta waa dadaaloohayin. Marka soo dhowoow ee dalkaaga hooyo, caasimadaada Muqdisho, Xamar Cadeey, Banaadir, ku soo dhowow, Maryam.
Sidoo kale iyana waxaa hadashay fanaanad Maryan Naasir, waxayna sheegtay inay si weyn ugu faraxsan tahay in dhowr iyo 20 sano kadib dalka ay dib ugu soo laabato.
Ool waan idin salaamay walaalahayga qaali igu ah, aad baa ugu faraxsanahay maanta. Ma meelaa isdhigaa la ahaybo marka Xaaji Banaadiri oo walaalkeyga intaas sano oo shirka Cartan iska dambeysay oon is aragnay. Walaalkeyga wadanka wadankeyga waaye, mininka mininkeyga waaye, ismartiyeenaay. Marka asxantaadna intaa iigu soo dhaweysi oo dadkaa isku keenta.
Guud ee wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta tababar u soo xiray shaqaale ka tirsan wasaaradda warfaafinta, sida warkan uu inagu faahfaahinayo waryahana Cabdiqaadir Maxamed.
Muddo 3 maalin ah ayay qaadanayeen tababar la xiriira barashada Adobe Premiere Pro, Photoshop, hab qoraalka iyo xulista sheekooyinka. Tababarka ayaa waxaa iska kaashaday waaxda tababarada iyo waaxda warbaahinta bulshada ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska. Howlwadeenadii ka faa'iidaystay tababarka waxaa ka mid ahaa Idman Yaxya Maxamed. Waxa ay mahadcelin u jeedisay barayaashii bixinaya tababarka iyo wasaaradda warfaafinta.
Waxaan aad ugu faraxsanahay waxyaaba badan inaan tababarkan ka faa'iidnay, oo ay ka mid tahay in editingka ay tahay waxyaabaha ugu muhiimsan social media markay tahay. Waxaa kaloo shalay aan qaadanay oo aad aan ugu faraxsanahay qoraalada, maadaama qoraalka markuu kaa qaldamo waxaagoo dhan aan la fiirsanaynin xitaa oo aad dhileecin ku helaysid. Si kastoo u qurux badan yahay ciwaankaaga, hadduu mar qaldamo in waxaaga dhan ay ka kac yihiin.
Agaasimaha waaxda warbaahinta bulshada, mudane Cabdishakuur Cali Axmed, oo ay waaxdiisu gacan ka geysatay qabsoomidda tababarkan, ayaa bogaadiyey howlwadeenadii uu soo dhammaaday tababarka.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo howlwadeenadii ka qayb galay. Waxa ugu muhiimsan waxaan dhihi doono agaasime adigaa dhihi doono insha Allahu tacaala xiritaanka tababarkan iyo sida howlwadeenadii uga faa'iidaysteen saddexdii maalin lasoo dhaafay. Maalintii kood waxaan qaadanay si guud inay dadku wax ka fahmaan baraha bulshada iyo si ay u shaqeeyaan, sida loogu shaqeeyo social media. Maalintii labaad waxaan qaadanay qayb ku saabsan afka Soomaaliga, dadka maadaama ay dad wax ku qoraan oo marar badan ay jireen dhaliilo ku saabsan in qaabka wax loo qoro ahaa ay wax ka jiraan, oo weliba farteena Soomaaliga.
Howlwadeenada wasaaradda warfaafinta ayaa inta badan qaata tababar la xiriira mihnada saxaafadda, iyadoo agaasimaha shaqaalaha iyo tababarada Cabdiraxiin Ciise Cadow uu ballan qaaday in 28 tababar la qaban doono sanadka 2022-ka.
Insha Allah tababarkaanu Januaryna tababaraan qabanay oo idinka horreeyey, midkaanne maanta waa noo soo dhammaaday. Labadaas tababar waxay ka mid yihiin 28 tababar oo aan rabno sanadka inaan qabanno. Waaxda shaqaalaha waxaa u qorshaysan iyadoo kaashanaysa waxyaha kale. Kii hore waxaan isla qabanay Raadiyo Muqdisho, kan waxaan isla qabanay waaxda baraha bulshada. Agaasimamada waa kusoo xigiyaa. Sanadkan waxaan rabnaa insha Allah 28 tababar inaan gaarno hadduu Ilaah yidhaahdo. Already hadda January iyo February oo bilow ah labaan samaynay.
Ugu dambeyntii, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, mudane Cabdulaahi Xayir Ducaale, ayaa sheegay in uu ku dadaali doono kordhinta aqoonta howlwadeenada wasaaradda warfaafinta.
Saddexdii cashe u dambeeyey halkan waxaa ku baranayseen tacliim ku saabsan arrimaha bulshada. Aad baan ugu mahad celinaa agaasimaha waaxda baraha bulshada, agaasimaha tababarada iyo agaasimayaasha kale warbaahinta oo isku xilqaamay soo diyaarinta tababarkan. Tababaro fara badan oo kalena way soo socdaan insha Allahu. Sanadkan waxaan doonaya inuu noqdo sanadkii dadka la tababarayay. Inaynu dhismayaal fara badan samayno oo qurxinno, xafiisyo badan samayno, qalab fiican dhigno, waxaa ka muhiimsan dadka in la tababaro bini aadanka.
Cabdiqaadir Maxamed, Warbaahinta Qaranka.
Dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa kulan la qaatay madaxda guddiyada shaqaalaha rayidka oo shir ugu soo idlaaday magaalada Kismaayo. Sida
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa kulan casho sharafa ugu sameeyey aqalka martida ee magaalada Kismaayo guddiyada shaqaalaha rayidka ee dowlad goboleedyada dalka, maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya oo shantii beri ay ugu dambeysay uga soconayay magaalada Kismaayo shir wadatashi. Casho sharaftan ugu sameeyey madaxweynaha Jubbaland magaalada Kismaayo guddiyada shaqaalaha rayidka ayaa waxaa ka mahadceliyey guddoomiyaha guddiga shaqaalaha rayidka heer federaal Xasan Abshir Maxamed.
Mudane madaxweyne, sharaf gaar bay noo tahay haddaan nahay guddiyadii shaqaalaha ee heer qaran iyo heer dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir in caawa aad halkaan nagu martiqaado oon ku soo booqanno. Qiimo gaaray noo leedahay. Muddada halkaan joognay iyo hawshii aan u joognayna maanta ayay noo soo gabagabowday, waxayna ahayd howl runtii muhiimaddeeda leh oo guddiyadan in muddo ay ka shaqaynayeen oo ahayd sidii shaqaalo tayo leh oo dalka adeega u baahan yahay bixin kara sidii lagu gaari lahaa. Marka bacdamaa waddanka duruufo gaara ay jireen, shuruucdoodana ay yihiin kuwa wakhtiyo kala duwan la ansixiyey, waxaan dadaal ugu jirnay sidii shuruucdaas intii iswaafaqi kartana marka hore aan iswaafajinno, intii u baahan in dib u eegis lagu sameeyana ayadoo madaxdii iyo ciddii kale qusaysayba aan u gudbinan ayadan aan ka shaqayno.
Shaqaalaha rayidkaa waxaan ku boorinayaa hal inay ogaadaan horta bal inay komishanadu yihiin cidda shaqaalaha rayidkaa mas-uulka ka ah. Waxyaalaha hadda qaska ugu badan ka jira waxaa ka mid ah qofkii inuuna isogeynba shaqaalo rayida inuu yahay oo wasaaraddan uu la shaqaynayo cid aan ahayn oo kale intay xukunto, dhibaatada iyo cilladda ka timaada inuu go'aanka gaarista komishinku yeelanayo. Wasaaradda cabashada ay soo gudbiso, wasiirku uu ilaan xuquuq baa isku xidhan oo isku sii aadan, uu yidhahdo war cilladdaasa iga haysata shaqaalihii noocaas ahaa, oo ay noqoto markaa in shaqaaluhu horta ay ogaadaan inay rayid yihiin. Kow, siyaasadda xuquuq iyagu ay leeyihiinna ay helaan, khaladaadka iyagu ay samaynayaanna laga qabto. Shaqaalahan markaa rayidkaa komishinku wuxuu xaq u leeyahay inuu ilaaliyo xuquuqdooda, oo laba labaa la ilaalinaya. Iyagu inaynan siyaasad ku milmin, inay ogaadaan shaqaalo rayida inay yihiin shaqaalaha rayidkii oo siyaasadda ay dhinac uga taagnaadaan. Laba, siyaasiyiintu inayna u isticmaalin iyagu marba sida ay doonayaan. Shaqaalaha xuquuqdooda inay ilaaliyaan waxaa iskale komishanada halkan fadhiya, iyagaa iskale, iyagaa iskale. Haddaad ka filaan weydo inaad shaqaalahan mas-uuliyaddooda ilaaliso, xuquuqdooda ilaaliso, dee sababaad hadda commission usii sheegataan malaha. Waa laydinka rabaa marka inaad ilaalisaan shaqaalaha rayidka ah xuquuqda ay leeyihiin, inaad ka ilaalisaan intay siyaasad ku milmaan waxaan shaqadooda ahayn inay galaan. Waa laba: mid iyagaa tooda la ilaalinaya, midna waxaan tooda ahayn baa laga ilaalinaya. Soo labadaas uma waddankan dhallinyaradii waa la helayaa, way buuxdaa, shaqaalihii baa buuxa, sidanaa jirta. Bal waxa bannaanka laga keeni intii loo kaadiyo inaan horta ka fakarno in dadkii wax ku bartay waddanka ee soo halgamay ee intaa weliba u soo adkaystay, u dhabar adeegay ee intaa taagnaa in shaqo loo raadiyo. Waxaa caqabadaha kale ka mid ahoo hadda na haysta adfaysare iyo maxay kan iyo 22 title oo laga yaabo hal qof inta uu qaataay inay 10 qof, 15 qof oo shaqaale ah ay reer ay dabka u shidi lahayd in lagu soo sameeyo bannaanka intii lagala yimaado.
Halkaa warka aad ka daawanaysaan oo ah Telefishinka Qaranka Soomaaliya. Iminkana haddaan ogna wararka kale ee dibadda, waxaa qeybka madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa waxa uu ku dhawaaqay in la dilay hogaamiyihii kooxda Daacish. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay in la dilay hogaamiyihii Daacish Abu Alhaashimi Al Qureyshi ka gadaal weerar Maraykanku ay ka fuliyeen dalkaasi Suuriya. Sidoo kale wararka ayaa waxa ay sheegayaan in ay dilkaasi sidoo kale ay la dhinteen lix caruur ah iyo afar dumar ah. Abu Ibraahim Alhaashimi Al Qureyshi ayaa ahaa hogaamiyaha kooxda Daacish. Saraakiil Amerikaan ah ayaa laga soo xigtay in weerarka qaar ay sheegayaan in isagu isdilay oo uu isku xiray waxyaabaha qarxa. Daacish ayaa Al Qurayshi u magacaawday hogaamiyahooda sanadkii 2019-kii, kolkaasi oo la xaqiijiyey geerida Abubakar Al Baqdaadi oo ahaa hogaamiyihii kooxdaasi Daacish. Howlgalka lagu dilay hogaamiyaha kooxda Daacish ayaa waxaa fuliyey ciidamada sida gaarka u tababaran oo Amerikaana. Dilkan waxa uu ka dhacay meel u dhow xuduudda Suuriya iyo Turkiga ay wadaagaan. Ugu dambeyntiina madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxauu booqasho ku gaaray dalkaasi Ukraine. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxauu gaaray magaalada Kiev ee xarunta dalkaasi Ukraine, waxaana soo dhoweeyey dhigeysa dalkaasi. Madaxweyne Erdogan ayaa booqasho 2 maalmooda ku joogi doona dalkaasi, waxaana halkaasi uu u tegay inuu dhexdhexaadiyo xiisadda u dhexaysa dalalka Ruushka iyo Ukraine. Turkiga ayaa sheegay in uu kaalin dhexdhexaadnimo ka qaadan doono xiisadda labada dal. Waxaa kale oo Turkiga laga soo xigtay in uu saaxiib dhow labada dalba leeyahay, islamarkaasna uu miiska wadahadalka keeni doono hogaamiyaasha Moscow iyo Kiev. Hagaag daawadayaal, guud ahaan inta ayaa kusoo gabagabeynana warkeena oo aad kala socoteen Telefishinka Qaranka Soomaaliya. Warka marka xiga intaan iska arki doono, sidaa iyo nabadgelyo.